Waxaa si rasmiya uga bilowday garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama tartanka kubadda cagta ee gobolada Somaliland. Warkaasi waxaa Boorama nooga soo diray Axmed Diiriye Ciiltire.
Garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama waxaa maanta si rasmi ah galabta gelinkii dambe uga furmay tartanka ciyaaraha kubadda cagta oo qaybo ka mid ah lagu qabanayo caasimadda gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Furitaanka tartankani ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland iyo wafdi wasiiro uu hogaaminayo, dadweyne tiro badan oo iyagu daawanayay furitaanka ciyaarta lagu furayo tartanka kubadda cagta ee gobol tartanka kubadda cagta ee maanta sida rasmiga uga furmay gobolka Awdal. Munaasabad loogu talagalay furitaanka tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland ayaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo ciyaaro kale oo mahrajaana. Munaasabadani ayaa ugu horeyntii waxaa furay guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, waxaana uu dhammaanba bulshada ugu baaqay in tartanku inta uu socdo la daryeelo martida gobolada kale Somaliland ee joogta gobolka Awdal.
Adina ciyaar wanaag.